Su-aal madaxweynaha hadda la doortay aan weydiiya jirto oo madaxweyne, haddii aad soo noqotid, milkiilihii oo kuwii milkiilayaasha awadan jirtay mar labaad ma keenaysaa? Hadda waa sugaynaa madaxweynaha. Weliba shuuxshuux iyo waxbaa ku jirjira suuqo, kaasaa milkiilaa ma aha, kaasaa milkiilaa, kana milkiilahaas ku jirto. Weli ma cadda, laakiin waa sugaynaa. Haddii milkiilayaashii kuwii aan naqaanay oo kale oo afartiisii sano isaga xataa waa dadaali lahaa, laakiin aniga waxaan u haystaa in milkiile dalkan waxa la degayba waa milkiile. Markii isaga iyo meesha ka baxeen, kuwo kala yimid, milkiilayaalay noqdeen. Milkiilaha waddankan laga bartana waxa waaye madaxweynaha asaa ka awood badan, awoodiyo dhanuu la wareegaa. Madaxweynaha wuxuu leeyahay anaaba ka caqli badanoo anaa la taliyo, kan waxba ma ogo, ma garatay? Marka waxaasoo dhan waxay keenaysaa awood wax la yidhaahdo, yani powerkii oo dhan inuu asaga access gareeyo, oo dadku xataa ay kala garan waayeen oo yidhaahdaan milkiilaha ma madaxweynaha mase waxaa madaxweynaha qofka la doortay oo meesha soo galay. Madaxweynaha hadda la doortay, Madaxweyne Xasan Sheekh, waxa waaye arigu ka yahay. Habeenkiina wuxuu yidhi annaga waqtigeenna ma jirin, laakiin waa la sugaa madaxweynaha, waa loo cagdhiga. Horta waxaan rabaa in waqti la siiyo madaxweynaha oo uu ku fakero sida hadda uu Bariisa sheegay. Laakiin hadduu milkiilo la yimaado, dadka Soomaalida hal oo waxay leeyihiin waa yani qofku beenbeen kuma dhahaan. Tiisii waxaa jira nin milkiila oo la yaqaano, tii ka dambaysay nin kaloo milkiilaa jiray. Hadda waa la sugaa, waxaa leeyahay hebel milkiilihii waa. Hadduu milkiilahaas keeno, waxa waaye markii waa loo sheega dadka, waxaa leeyahay milkiilihii waa kaas odaga ahayo, bahasha asagaa wato. Marka taasaa iska jiro.
Danjiraha saaxiibkeeda mid aan soo dhexgeliyo. Waxaa jira dhaqan Soomaalidu leedaho yaab leh. Masalan, qof baa wuxuu u tegayaa qof, wuxuu ka rabaa inuu ka qaato, yidhaa dhibaato intuu u sheegto inuu wax sii yidhaahdo. Waxaa laga yaabaa qofkii maanta inuu usoo dayriyo, yidhaha warniya waxba islama haya, iga tag. Ma dhahayaan hebel wixii waa iisoo diiday, waxay dhahayaan naagtiisaa joogtayo, naagtaa aniga ila neceb, soo ma ogid ee ninkaasana wax kastoo ay siin lahaa. Marka haddii naagta meesha ay ka maqnaan lahayd, waa la hubaa wax waa keeli lahaa, laakiin islaanta aniga neceb moogta. Marka saas darteed maanta ninkii waxba waa ka soo waayay. Waxaa jirta dhaqankaas oo yaab lahoo heer kasta soo gaara. Marka madaxweynaha laftirkiisa in aan asaga credit ka siino, macnaha inaan wanaag iyo xumaanba waxay lahayd aan siino. Marka wax dhacaan aynaan dhihin milkiile ayaa ka mas-uul ahaaye, aan asaga toos uga abaarno, dhahno war asagaaba waxa ogoleynba. Waa meeshii aan ka dhihi lahaa walaalkiisaa jooga ay neceb ama xaaskiisaa joogta ay neceb, aan wax uga soo waayay saaxiibkay. Meeshii laga dhihi lahaa in la yidhaahdo war saaxiibkay asagaanba waxba ila rabin, saas in lagu sunto madaxweynaha oo aan la dhihin milkiile ah ka mas-uulaha ama sanaa ka mas-uulaha, because isaga qof kastoo saaxiib laha, qofku qof ugu jecel yahay, xaaskiisa, aabihiis, hooyadiis, saaxiib wuxuu raba ha ahaado, weli waxa u madax bannaan yahay inuu go'aan qaadan karo. Ma garat? Ilaa qof oo midi ama xabad dhunta u haysa ma jirto. Marka waxaan rabaa qofka in lagu sunto madaxweynaha la yidhaahdo milkiile, milkiile inta lagala leexdo wixii qalloocan la yidhahdo asaa ka mas-uula, waayo wuu ka leexan karay. Horta saaxiibkay Danjire, raallina iga ahaw.
Inaan mid u sheego, Maxamed Siyaad Barre dalkan 21 sano soo xukumay, hal maalin ma maqasheen in milkiile? Lama maqlin. Samataraa uga awood badnaa, haddana beentiisa ahayd inuu yidhaahdo anaa waxay, anaa saan iyo dalkan anaa maamulo, iyo in la yidhaahdo Samataraa dalkan milkiile ka ayo, ma dhicin. Milkiile wuxuu bilowday waqti dhow bilowday. Awooddana waxa waaye waxaa muujinayo milkiilihiiyaaba isagaa wuxuu ku leeyahay war waxaan anaa meeshaan xukuma ku leeyahay, war ninkaan meesha fadhiya anaa keenay meesha, haddaan aniga ahayn waxba ma qaban karo.
Xildhibaankan sii rabaa, laakiin waxaan inaan kugu daro oo su'aal aan kugu weydiiyo: mulkiilaha baahida keenaysa maxay tahay? Mulkiilaha muxuu ku imaadaa?
Milkiile wuxuu ku yimaadaa dhismaha. Ninka madaxweynaha oo noqonayo, ragaa waxa waaye talada wax ku leh, lacagay u raadiyaan, lacagtay u keenaan. Aniga horta runtaa laygu imaana, weligay runta kama leexdo. Lacagaa dalalkan Carabta laga soo qaada, lacagtiyaa ninkii lagu dhisaa. Markii lagu dhisa, haddee ninkii ku dhisay oo lacagta kaa bixiyey, de milkiilihii waxbuu ka leeyahay, geeda ka leeyahay. Ma aha xataa tiim dhan ma aha, waa qof waay. Qofkaasaa milkiile noqonaya, awooddiisaa la arkaya, dhaqaalihii uu access garaynaa, awooddii uu access garaynaa, wuxuu samaynaa, magacaabiduu samaynaa, wuxuu rabuu samaynaa. Dadku marka Soomaalida waa isu sheegayaan, waa fiirinaya, waxay ku leeyihiin war madaxweynaha aadayna, milkiilaha u tag, milkiilaha ka awood badan madaxweynaha.
Qofkii shacabka doorteen talaba male.
Kaas waa Taba male. Ninkii madaxweynihii ahaa oo dadku doorteen oo codadkii la siiyey oo lasoo meesha yimid, waxaa arkaysaa wuxuu ku leeyahay u tag hebel, u tagu ku leeyahay, asaga ku dhahay.
Waa mahadsantahay.
Hebel u tagu ku leeyahay, hebel u tag maxaa way? Milkiilaha asagaa meesha xukumay, asaga u tago.
Ambassador, waa mahadsantahay.